الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay arkaantii iyo shuruuddii uu guurku lahaa. Waxaynu ku jirnay ruknigii wilaayada. Sita, xukmu zawaaji bigayri waliyin wamaa yataratabu calayhi. Xukunka uu leeyahay guursiga weli la-aan haweenaydii ay guursato ama uu ninku guursado iyo wixii ka ratibmayay ama ka dhalanayay. Fa idaa zawajat ilmar'atu nafsaha, haweenaydu marka ay guuriso nafdeeda, min gayri waliyin, weli la-aantii markay guuriso, uctubira zawaajuhaa, guurkeeda waxaa laga soo qaadayaa oo loo ictibaarinayaa baatilan, inuu yahay waxba kama jiraan. Huma in acqaba hada zawaaja, guurkaa haddii uu la cidhbiyuu raaco dukhuulun, aqalgaliya is arag ay labadoodii is arkaan ay kulmaan, wajaba tafriiqu baynahumaa, in la kala kaxeeyo ayaa waajiba. Waa libutlaani alcaqdi, caqdigii ayaa buraya oo baatil ah. Waa libutlaani alcaqdi, caqdiga buritaankiisa iyo baatilnimadiisa. Wa wajaba lilmar'atina waxaa u waajibaya mahru mithli, dumarka lamidka ah meherkooda oo kale ayaa u waajibaya. Sawaa'un waxa isku mida sumiya lahaa fi lcaqdi mahrun, caqdiga meher loogu magacaabiyaa, am lam yusama, looguma magacaabina. Waxay leeyihiin culimadu, dee waataynu soo tilmaannay in weligu uu waajib yahay caqdiga zawaajka. Haddaba haweenaydii haddii ay nafdeedii weli la-aan guuriso, ama nin hadduu iska guursado haweenay weli la-aan, weligeedii khaaska ahaa iyo keedii caamka ahaa midnaba iyadoo aanu markaa u guurinin buu iska guursaday, zawaajka waxaa loo ictibaarinayaa oo laga soo qaadayaa bay dhahay culimmadu mid baatil ahoo waxba kama jiraana. Haddii haddaba uu zawaajka iyo guurka uu ka dambeeyo, uu raaco dukhuul iyo aqalgal iyo is arag ay labadii qof is arkeen oo galmo iyo xidhi dhex maray, waxa waajiba tafriiq baynahumaa, in la kala kaxeeyo ayaa waajib ah. Oo bimacnaa waxba kama jiraane kala galow la odhan maayo dhulkee, waa in xugun uu yimaado, xaakim uu kala furaa oo meeshii dee cadadbax yimaadaa. Waxaa loo kala tafriiqinayaa libutlaani alcaqdi, caqdigan baadilnimadiisa iyo buritaankiisaasaa loo kala kaxaynayaa. Haweenaydiina waxaa u waajibaya mahrulmithli ayaa u waajibaya, mehermathaal bay yeelanaysaa. Dumarka la midkaa waxa lagu guuriyo ayay yeelanaysaa oo galmada iyo mucaamaladaasay ku yeelanaysaa. Xataa haddii loogu magacaabay caqdiga meher, haddii loogu magacaabay iyo haddaan loogu magacaabinba, maadaama oo meherkaa la magacaabay caqdigii lagu magacaabay baatiluu noqday, sidaa caqdigii uu ka kacu noqday baa meherkii dhexdiisa lagu magacaabayna ka kacu u noqonaya. Dabeetana mehermathaal wax la yidhaahdo dumarka la midkaa, la da'daa, la aqoontaa, la sifooyinka iyo tilmaamaha, ama ay carmal amaba inan ay isku yihiin ee markaa qaraabadeeda ah, wixii lagu meherinayay ee mehermasaalka u ahaa ayaa la siinayaa. Wa daliilu dalikana waa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ayuma imra'atin, haweenay alyaaliye haweenaydii, nakaxad guursata bigayri idni weliyiha, weligeeda idankiisa iyo fasaxiisa iyo ogolaanshihiisa la-aanteed, fa nikaaxuhaa baatilun, nikaaxeedaasi waa baatil. Gabadh alliyaaliyo gabadhii guursata weligeeda idan la-aantii, iyadoonu weligeedu u idmin, fa nikaaxuhaa baatilun wey, halaatan, saddex jeer buuhi.
Fain dakhala bihaa, hadduu la aqalgalo isarkaanna, falaha almahru, meher ayay yeelanaysaa, bima staxalla biistixlaali min farjiha, bima staxalla min farjiha, yacni waxaa yani xalaashigaa uu xalaashaday farjigeeda iyo xubinkeeda taranka uu xalaashay daraaddeed ayaanay meherkaa ku yeelanaysaa. Fain tashaajaruu, haddii ay markaa kuwii awliyadeeda ahaa ee guurin lahaa ay iskhilaafaan oy murmaan oo kii guurin lahaa isku qabtaan ay diidaan inay guuriyaan, fasultaanu, suldaanka iyo xaakimka muslimiintu, weliyu man laa waliya lah, weliyu man laa waliya lah, kii aan weli lahayn isaga ayaa weli u noqonaya. Rawaa Abu Daawuud wuxuu warinaya wabnu Maaja watirmidiyu can Caisha radia allahu canha. Rawaahu waxaa wariyay xadiidka Abu Daawuud, wabnu Maaja ayaa wariyey, watirmidiyu ayaa wariyey, can Caisha radia allahu canha ayuu ka warinaya. Xadiidkaasaa markaa tilmaamaya guurkaasi inaan waxba kaba jiraan uu yahay, meherkaana ay yeelanaysa haddii isarag uu jiro. Walaa yajibu cala alwaadi'i, kii u tegay ku waajibi maayo, fii hada nikaaxi albaatil, guurka baatilka, alladii kaasoo tama bigayri waliyin, weli la'aan dhammaystirmay oo weli la'aanta lagu guuriyey, xaddu zinaa, xadkii zinada lagu yeelan maayo. Waa lishubhati ikhtilaafi alculamaa, waa shubhada jirta ee iskhilaafka culimmadu fii sixati nikaaxi bigayri waliyin ay isku khilaafeen nikaaxa iyo guurka bilaa weliga, iskhilaaf ay culimmadu isku khilaafeen ayaa jira. Shubhadaa awgeed ayaanu markaa kii haweenayda ugu tegay guurka aan loogu yeelanaynin xaddu zina, aan loogu yeelanayn. Ilma haddii uu meeshaa dhexdooda xilligaa ka abuurmana, ilmahaasi ilmo nasiiba oo markaa ninkaa dhalay ku nasab sheeganaya, u nasab tirsanaya ayuu noqonaya. Waalxuduudu, xuduuddana, tudra'u bishubahaati, shubahooyinka iyo waxyaalaha ismoodsiiskaabaa lagu reebaa, laakiin fiihi tacsiiru, laakiin tacsiir iyo ganaax ayaa ku sugan. Watacsiiruna cuquubatun, waa cuquubo duuna alxaddi, xadka ka hoosaysa, yuqadiruha alqaadi, qaadiga ayaana jaangoynaya, bimaa kii yaraahu u arko raadican, mid joojin, wa mu'adiban, oo edbin. Wuxuu u arkay inuu qofkan ka joojinaya arrintaasoo kale inuu ku noqdo ama ku dhaco, ayo edbiyana u noqonaya ayuu markaa ee ama jeedala ama xadhiga ayuu ku ganaaxi. Sabca, alawliyaau fi zawaaji xasba tartiibihim. Awliyada haddaba guurka sida loo kala tartiibin, xasba tartiibi, sida loo kala tartiibinaya ay u kala horeeyaan. Walawliyaau fi zawaaji, awliyada xagga zawaajiga guurku, cala tartiibi alaati, waa tartiibtan soo socota. Alabu, aabbaha ugu horeeya, huma aljaddu, awowga ayaa ku xiga, abul abi, aabbaha abiyaha, huma alakhu shaqiiq, walaalkii xagga hooye xagga aabbo, huma alakhu min alab, walaalkii xagga aabbo, huma ibnu lakhi shaqiiq, walaalkii xagga hooye xagga aabbo bay ka walaalay inanku dhalay ee eedada u ahayd, huma ibnu lakhi min alab, walaalkii xagga aabbo inanku dhalay, huma alcamu shaqiiq, adeerkii shaqiiqa ahaayee dee labadooda aabba ishooye aabba ahaayeen, huma alcamu min alab, adeerkii xagga aabbaa ku xiga, huma ibnu cami shaqiiq, in adeerka inankii adeerkii in adeerkii shaqiiq ahay labadooda aabbo hooye aabbo wadaagay inankiisii, huma ibnu alcami min alab. Wahaakadaa saasay saa'iru lcasabaati, casabooyinka iyo qaraabada intooda baaqigaana saasay ahaatay. Fain cudimat ilcasabaatu, haddii casabooyinkaa la waayo, falqaadi, qaadiga ayaa gurinaya. Waa limaa sabaqa, wixii inoo soo hormaray, min qowlihi sala allahu calayhi wasalam, fasultaanu waliyu man laa waliya lah. Suldaanka oo xaakimka muslimiinta ah ayaa weli u noqonaya haweenaydii aan weliga lahayn. Sidaasay markaa awliyadii guurku ay u kala tartiibsayn oo aabbaha ugu horeeya, awowga aabbaha aabbihii baa ku xiga, walaalkaa ku xiga aabbihii hooye, walaalkii xagga aabbo, inankii walaalka shaqiiqahay u dhalay, kii xagga aabbo ku dhalay, adeerkii shaqiiqaha, adeerkii liabkaha, in adeerkii shaqiiqaha, in adeerkii liabkaha, sidaasay markaa u kala horeynayaan. Waana sidii markaa dhaxalkana loo kala horeynayo, waa tartiibtii markaa dhaxalka ay ku lahaayeen bay wilaayadanna Ay ku yeelanayaan, ay ugu kala horreynayaan. Haddii casabaadka xagga nasabka la waayo, waxay leeyihiin qaadiga ayaa guurinaya. Halkaana macnaheedu waxa weeye qoladii iyaga arxaamta iyo xaggan iyadu riximka iyo gacalka ahaa, ayagu wilaayadii waxba kuwale, oo walaalkii xagga hooye iyo abtigii iyo dee halkaasi ayagu wilaayadii waxba kumale bay leeyihiin. Waana dee intay joogaan ee kuwaa la helayo, walaal hooye iyo abti midnaba ma soo gelayo. Laakiin markaa la waayo, culimada qaarkood baa qabta markaa akhii liumka ahaa iyo abtigii iyo inay markaa wilaayadii ay yeelanayaan, sidaa Sidiiq Xasan Khaan Barawdatu Nadiyaha oo masaladaa uga hadlay, weliba aadna u adkeeyey. Wilaayat libni fi zawaaj, inankii ay haweenaydu dhashay wilaayada uu ku leeyahay guurka hooyadii la guurinayo. Haadaa kaa faham walaa wilaayata, ama haadaa haabitun mid sugan weeye. Walaa wilaayata lilibni, ibniga iyo inanku wilaayo ma laha. Walaa liibnilibni, inanka inankiisina wilaayo kuma le fi zawaaji xagga guurka, oo falaa yusawiju ibnun ummahu, inan hooyadii guurin maayo biwilaayati albunuwa, wilaayo iyo mas-uuliyad yacni inannimo uu inankeedu yahay ku guurin maayo. Maxaa yeelay liannahu laa mushaarakata, wax ka dhaxeeyaa ma jiro baynahu isaga iyo wa baynahumaa wadaag fi nasabi ay wadaagaani ma jiro. Id intisaabuhaa iyada nasab sheegashadeedu ilaa abiihaa buu ahaaday, waintisaabu ibnina ilaa abiihi buu nisbo sheeganayaa. Ilaa an yakuuna alibnu min abnaa'i lcumuuma, ilmaadeerada inuu ka mid yahay mooyaane, liummihi hooyadii ilmaadeeradeeda inuu ka mid yahay mooyaane. Fain kaana ibna ibna cammihaa hadduu yahay, walam yuujad aan la helin waliyun aqrabu minhu, jaaza lahu waxa u bannaan an yusawijahaa, inuu guriyo ayaa u bannaan. Waxay leeyihiin culimmadu wilaayadu casabadaasunbay raacdaa. Inankii ay haweenaydu dhashay iyo inankii inankeedu dhalay midkoodnaba wilaayada guurka ee hooyada la guurinayo ama dee ayayda la guurinayo waxba kuma laha, oo inan hooyadii markaa inannimo ku guurin maayo. Leannahu waxay leeyihiin wilaayadani dee waxay raacaysay xagga nasabkan iyo cusubadanay raacaysee, inta badan mushaarake iyo wadaag kama dhaxeeyo inanka iyo hooyadii xagga nasabka, waayo ayana dee aabbaheed iyo xaggaasay u nasab tirsanaysaa, isaguna dee xaggan iyo aabbihii ayuu u nasab tirsanayaa. Waxayse ka soo reebeen inuu dee ibnigani yacni abnaa'u lcumuuma liummihi, yacni ilmaadeeradii hooyadii dee inuu ka mid yahay mooyaane. Oo hadduu masalan yahay ibna ibna cammiha, adeerkeed inanku dhalay kuu sii dhalay, oo bimacnaa dee in adeerkeed bay guursatay haweeney, in adeertee in adeerkeed ayaabay dee isguursanayaanba. Markaa ibnu yani ibnu ibni lcam weeye, in adeerkeed ayay guursatay, markaa inan bay dhashay, dee wuu ka dhintay ninka ama way kala tageenba, markaa in la guuriyaabaa la doonayaa, cid kale oo ka xigtaana ma jiro dee kanay dhashay ay ilmaadeer yihiin mooyaane. Yacni edo kale ayay noqonaysaayo, dee ibnu ibnilcam buu noqonayaa, kuwii aynu soo sheegayna buu markaa soo gelayaayo, ibnu ibnilcamkii buu soo gelayaa. Markaa waxay leeyihiin cid uga dhowina aanay jirin, markaa waa guurinayaayo dee xagga ibnu ibnilcam inuu yahay oo eddo u tahay ayuu ku guurinayaa, hooye inay u tahay kuma guurinayo. Masalada waxaa qabaa Imaamu Shaafici ayaa isagu qabaa. Jumhuurta intooda kale oo saddexda madhabood iyo Isxaaq iyo a'imo fara badan oo kale waxay qabaan inuu ibnigu guurinayo hooyadii inuu guurinayo ayay qabaan. Waxay isku khilaafaanuun aabbaha iyo ibniga ayama horeynaya.
Qaarkood aabba ay horraysiiyaan, qaarna isagay inankay horraysiinayaan, qaarna way simayaan. Waxay leeyiin way siman yihiin, inanka iyo aabbuhu way siman yihiin. Shuruud lwaliyi, weliga shuruuddiisii. Tisca shuruud lwaliy, weliga shuruuddiisu waa 10. Waxa uuse inoo sheegayaa sheekhu toddoba ayuu inoo sheegayaa, saddexda kalena qoraalkeennaasay ku qoran yihiin aynu ka haleeshiin doonaa. Wa yushtaradu fi lwaliyi, waxaa loo shardiyaa aban kaana aw gayrahu, weligaasi ama aabba ha ahaado ama kuwii kaleba ha ahaadee, ashruud taaliya, shuruuddan soo socota. Alif, alislaamu, islaamnimaa la shardiyaa. Falaa yusawiju lkaafiru lmuslima, gaal muslimeed ma guurinayo, liannahu laa wilaayata likaafirin calaa muslimin, gaal kuma leh wilaayo muslim kuma laha. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: walan yajcala allaahu, ilaahay u yeeli maayo, lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, ilaahay wax jida u yeeli maayo. Walianna wilaayata zawaaji, wilaayada zawaaji iyo guurku, mabniyatun cala atacsiibi fi lirthi, waxay ku dhisantahay casabayntii iyo qaraabayntii xagga dhaxalka. Walaa tawaaruha bayna muslimin wa kaafirin, dhaxalla kama dhexeeya iyo isdhaxlidii gaal iyo muslim dhexdood. Waxay leeyihiin culimmadu ko waxaa shardiga islaamnimo ama itixaadu diin, inay diintoodu midaysan tahay. Nin gaali muslimaad guurin maayo, ama inantiisii ama walaashii ha ahaatee, leanno gaal wilaayo muslim kuma leh, oo Ilaahay baa yihi: walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Midda labaad, waxay leeyihiin wilaayatu zawaaj waxay ku dhisan tahay casabayntii iyo qaraabayntii xagga dhaxalka, dee muslim iyo gaalna wax dhaxaloo ka dhexeeyaa ma jiro. Wa yusawiju kaafirun kaafiratan, gaalgaalad buu guurin, walow ikhtalafa ictiqaaduhumaa, haba iskhilaafo. Fayusawiju lyahuudiyu nasraaniyatan buu guurin, wanasraaniyuna yahuudiyatan buu guurin, lianna alkufra kulluhu millatun waaxida, leanno gaalnimadu dhammaantii waa diin keliya. Qaala allahu tacaala: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Waxay culimmadu leeyihiin isaga gaalku gaalad waa guurinayaa, walow ictiqaadkoodu waxa isyar khilaafsanaado, oo dee kii yuhuudiga ahaa inantiisii ama walaashoo nasraaniyada wuu guurin, kii nasraaniga inantiisii ama walaashoo yahuudiyada wuu guurin, leanna waxay leeyihiin gaalnimadu marka xaqa loo eego waa mid qudhoo, famaada bacda alxaqi ila dalaal, waxa kulminaya baadinimo. Ilaahayna wuxu uhi: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd, ayagaa awliye iyo xigta isu ah. Ba alcadaala, cadaalo ayaa iyana la shardiyaa. Waalmaqsuudu bilcadaalati, weligaa wax guurinaya waxaa loo shardiyaa cadaalad. Waalmaqsuudu bilcadaalana waxaa looga jeedaa cadam irtikaabi alkabaa'iri min adunuub, inaanu korin oo aanu ku dhicin dembiyaalka waaweyn. Wa cadamu lisraari cala asakaa'ir, kuwa yaryarna waa inaanu joogtaysanin. Wa cadamu ficli maa yukhilu bilmuruu'a, waa inaanu samaynin waxa dhibaya akhlaaqda iyo dhaqanka dadka lafaca ah ee kuwa aadaabta sharciga iyo sunnayaashiisa ilaaliya ka midi dhaqanka ay leeyihiin wax dhimaya wuxu yeelayana waa inaanu samaynaynin. Kalbawli fi turuqaati, waddooyinkoo lagu kaajo, walmashyu xaafiyan, isagoo kabala inuu socdo, wagayri dalika, iyo wixii la midka ahaa. Falaa yusawiju lfaasiqu mu'minatan, ma guurinayo, bal yantaqilu xaqu taswiijiha ila alwaliyi aladii yaliihi ayuu u guuri, in kaana cadlan, hadduu caadil yahay. Waxay leeyihiin culimmadu qofkan weliga ah ee wax guurinaya waa inuu caadil yahay. Caadilna waxaa looga jeedaa qof dembiyaalkan waaweyn ee sida zinada iyo khamri cabidda iyo ribada iyo sixirka iyo xoolaha agoonka cunidiisa iyo dembiyada waaweyn ee kabaa'irta la yidhaahdo ee adduunyada qofka lagu xado ama waciidka iyo goodiga darani ku soo arooray aakhiro, ama waxaa la yidhahdaa dembiyada qofka ku dhaca dee lagu tirinayo ninaan diinta u aaba yeelaynin.
Dunuubta kabaa'irtaee noocaasa waa inaanu ku dhicin. Dunuubta yaryar ee saqaa'irta ah, sida dumarka eegidooda iyo taabashadooda iyana mid markaa joogtaystay waa inaanu ahayn. Midda labaad, qof dhaqan le waa inuu yahay oo muru'ada wax waxu dhimaya waa inaanu la iman. Muru'a waxa la yidhaahdaa waa ka dhaqan yeelashada uu qofku ka dhaqan yeesho dadka lamidkaa dhaqankooda, ee weliba dadka dee ilaaliya aadaabta sharciga iyo sunnayaashiisa, dadka ilaalinaya lafacahi dhaqanka ay leeyihiinee wanaagsan, waa inaanu markaa taana wax u dhimaya aanu la imanin. Waa maxay waxyaalahaasi? Dee qofkoo suuqa markaa iskaga kaaja, waxa weeye waa akhlaaq iyo dhaqan xumo weeye. Waxa weeye qofka oo kabala'aan iskaga socda. Waxaa ka mid ah nin weyn oon suuqi ahayn, oon dadka suuq joogga ahayn oo suuqa wax ku cunaya. Qofkan isagu dee meheradda yar suuqa ku haya bacadkaa fadhiya, dee qadadiisa yar marka loo keena halkaa miiska hoostiisu iskaga cunaya. Laakiin qof weyn oo aan suuqi ahayn oo ama halkaa xabxab ku cunaya ama muus ku cunaya ama liin ku cunaya ama cunto kale ku cunaya, yacni qofkaasi waxaa laga soo qaaday qof bilaa dhaqana baa laga soo qaaday, markhaati geli maayo kaas, welina noqon maayo bay leeyihin culimadu qofka noocaas ahi, leannahu qof markaan waxba ka dhowrsanaynin weeye. Culimadoo kale odhan jireen qofku isagoo culima hadduu madax qaawanaan ku socdo, isaga lafdiisu waxay ku tirin jireen markaa waxyaalaha muru'ada iyaguna dhiba. Marka kutubta la dhiganayo lasoo xalqeeyo cagaha markaa xalqadda lagu soo kala bixiyo, iyada lafdooda waxay culimmadu ku tirin jireen waxyaalaha muru'ada iyadana wuxu dhimaya ayay ku tirin jireen, inkastoo ay zamanka iyo meeshaba ay isku khilaafaan arrimahaas. Markaa falaa yusawiju lfaasiqu muuminatan guurin maayo, bal yantaqilu xaqu taswiijiha ila alwaliyi aladii yelihi, weliga ku xiga ayay u guuraysaa, in kaana cadlan, dee hadduu isagiina caadil yahay u dhaamo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin murshidin, weli caadila mooyaane guur kuma ansaxayo wax kale. Rawaahu Shaaficiyu baa fii musnadihi bisanadin saxiix, sanad saxiixa ku wariyey. Wa qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala: almuraadu bilmurshidi fi lxadiid alcadlu, waa kii caadilkahaa. Musnad alimaamu Shaafici ma aha kitaabu imaamku alifay ama waa uu sanifay, bal waxa weeye marwiyaadkiisii iyo waxyaalihii uu wariyey oo markaa la ururiyey, oo Rabiic binu Sulaymaan Almuraadi weliba kuwii uu ka wariyey musanifaadkiisa ku sugnaaya ayaa la ururiyey oo la tartiibiyey. Markaasaa Musnad Imaam Shaafici loo bixiyey ilaa 1675 xadiid, inkastoo mukararku uu ku badan yahay ayaa markaa lagu daabacay, oo iminka isagoo madbuuco hal mujallada ayuu jiraa, waana la sharxo, aymo fara badan oo Raafici uu ka mid yahay baa sharxay. Waxay dhaheen: walianna alfisqa, fisqigu, naqsun, waa nuqsaan, yaqdaxu fi shahaada, markhaatigii dhaawacayo, fa yamnacu lwilaayata fi zawaaj, wilaayadii guurkana wuu dhaawacayaa. Waxay leeyihiin midda labaad, fisqigu hadduu qofku faasiq noqdo waa nuqsaan, nuqsaantaasina waxay waxyeelaysayba markhaatigii. Mar haddii qofka markhaatigiisii fasqi waxyeelayay, dee wilaayadiina waa ka sii mudan tahay, wilaayadiina wuu mancinaya. Wa fii qowlin, qowl waxa uu leeyahay: laa tushtaradu alcadaalatu fi zawaaj, xagga guurka wilaayadiisa cadaalad looma shardiyo, lianna alwilaayata fi zawaaji, wilaayada guurku, mabniyatu, waxay ku dhisantay cala tacsiibi, qaraabaynta, waalcasabatu, casabadana, taxmiluhu, waxay ku xambaari, wafratu shafaqati, naxariistaa buuxdaa, calaa taxarii maslaxati muwaliyatihi, gabadha ama mawliyatihi, gabadhaa weliga u yahay maslaxadeeda inuu ku dadaalo ayay ku xambaaraysaa. Wa hadihi shafaqatu laa takhtalifu bayna alcadli wagayrihi, iskuma khilaafayso. Walianna ishtiraad alcadaalati, cadaalad shardinteed, qad yu-addii, inuu gaadhsiiyaa la arkaa, ilaa xarajin kabiirin, xaraj weyn, liqilati alcuduul, dadka caadiliinta ayaa yaraaday, walaa siyamaa siba fii hadihi alayaami, maalmahan. Walam yucraf.
Lamana garanin ana alfasaqa, dadka faasiqiintii, kaanuu ayn ahayn yumnacuuna kuwa loo diido min taswiiji banaati hablooda inay guuriyaan fii ayi casrin min alcusuur, casri cusuurta ka mida oo loo diidi jiray fasaqadu inay hablooda guuriyaanna lama garanayo. Qowl labaad bay inoo sheegeen culimmadii oo waxay yidhaahdeen, qowl baa wuxuu leeyahay cadaalad looma shardiyo wilaayada guurka, leanna waxay leeyihiin wilaayadan guurku waxay ku dhisan tahay casabayntan iyo qaraabanimadan. Casabadaa iyo qaraabanimadaas ayaa waxay ku xambaaraysaa shafaqadaas iyo naxariista buuxda ee ay u qabaan ee ay wanaaggeeda iyo fiicnaanteeda ay jecel yihiin inay maslaxadda, yacnii gabadhaa weliga u yahay maslaxaddeeda inuu ilaaliyo ayay ku xambaaraysaa. Markaa shafaqada iyo tudhidda iyo naxariista u qaba ee buuxda daraaddeed ayaa waxay ku xambaaraysaa inuu u dadaalo oo gabadha weliga maslaxaddeeda iyo danteedii halka u cunanta mar walba inuu u dooro. Shafaqadaasina markaa mid caadilah iyo mid aan caadil ahayn iskuma khilaafto, oo ka ugu liita imiga ragga ee laga yaabay inuu wax cabbo, haddana ma jecla inay inantiisu meel xun ku dhacdo ama inantiisu inay xumaato ma jecla, inantiisu inay wanaagsanaataa buu jecel yahay. Marka shafaqadaas iyo naxariista buuxda ee uu qabo ee casabanimada iyo qaraabanimadaasi ay keenayso ayaa markaa ku xambaaraysa inuu maslaxaddeeda iyo danteeda ka taliyo. Taasina mid cadiliya mid kale isuma khilaafto. Midda labaad waxay yidhahdeen haddii cadaalad la shardiyo, dee xaraj iyo dhib weyn ayaa ka imanayo, dadkii caadiliinta ababa iska yar, kan wixii lagu diiday baa ka ku xigana laga helaya. Yacni markaa dee qof markaa shuruuddii la doonayay lagama wada helayo, lama helayo, siba maalmahanuu fisqigii wada camimay dadka. Markaynu u noqonno cusuurtii yacni dee islaamku soo marayna, la garan maayo oo lama soo sheegin casri cusuurta ka mid oo dadka faasiqiinta la yidhi hablihiinaa guurinina, kuwaasunbaa wada guurinayay oo casri sidaa dadka loo kala xulayna ma garanayno. Markaasaa Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay wabihi aftaa akharu lmuta'akhiriin, qolyaha dambe badidooduna saas ayay fatwoodeen, waana madhabka Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik iyo siday qabaan. Jim albuluuq, qaangaadh ayaa la shardiyaa, oo falaa wilaayata lisabiyin, sabi weli, calaa gayrihi kuma laha wilaayo fi zawaaji xagga guurka, liannahu laa wilaayata lahu calaa nafsihi, nafdiisi baanu wilaaye ku lahayn, falaa wilaayata lahu calaa gayrihi min baabi awlaa, waa ka sii mudan tahay. Waa inuu qaangaadh yahay weliguye, kii aan qaangaadhka ahayni dee wilaaye cid kale kuma leh xagga guurka, leannu mar haddaanu isagii nafdiisa wilaaye ku lahayn oo isagii lafdiisa mas-uul laga yahay, dee cid kalena wilaaye ku yeelan maayo. Daal alcaqlu, caqli baa la shardiyaa, falaa wilaayata limajnuunin uma sugnaanin, liannahu laa wilaayata lahu calaa nafsihi kuma leh, fa awlaa an laa yakuuna lahu wilaayatun calaa gayrihi, qayrkiina inaanu wilaayo ku yeelanin ayaa ka sii mudan. Caqli inuu leeyahay baa shardiya weligii, oo odaygii hadduu waalan yahay ama walaalkii hadduu waalan yahay wax wilaayo u leeyahay ma jiro, leannahu isaga lafdiisa baa mas-uul laga yahay oo markaa wax wilaayo ahoo nafdiisa ku leeyahay ma jiro. Mar hadday sidaa tahay, dee wax wilaayaha u cid kale ku yeelanayaana iyaduna ma jirto. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.